Dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo fursad waxay heshay aan dowladaha kale helin. Judhii u horreysay dowladda Qatar waxay ku salaantay madaxweynihii hore 300 milyan bay ku salaantay. Salaanta way salaan. Marka dhinaca horta shacabka Soomaaliyeed ayaa la rabaa inuu isweydiiyo, war culimmada hadday soo istaagto ama dadka shareecada wata ay soo istaagaan, diyaar ma utihiin inaad taageertaan? Ilaa hadda idinkama muuqatee. Sharci kasta oo khilaafsan shareecada Islaamka wax kama jiraan.
Taama digniin baan u qaadanaa mise waxaan u qaadanaa?
Saa doontaan u qaata. Madaxdeenna wax ka safar badan mala. Waa dadka number one adduunka safarka, weliba hadda dowladda joogta madaxweyne safarada dibadda ah.
Wagaag, Ibraahim Aadan Mude waxa uu leeyahay, waxaan weydiin lahaa sheekha, maxay diintu ka qabtaa in hantida qaranka si gaar ah loo isticmaalo?
Ma loo isticmaali karo hal shilin. Gurigii hooyada maa joogto iyo aabbaha, bal aad aragto dadku inay hanti kugu keenaan.
War Madaalow.
Abwaan, soo dhawow.
Adoo meel shidan haysta mugdi looma badheeray. Haddii maalka adduunya hanti maali ku siiyo, guri muunad qurxoon leh, oo madaaris aqoon leh, adoon meel kale eegin marwadaada u iibi.
maalin ku siiyo, oo masaajid salaad leh, madadaalo garoon leh, Oo xageen uga yimin?
Shirkadda Maestro Homes oo guryo casri ah tayadooduna sarreysa ka dhista xaafadaha kale ah Kilimani, Parkland iyo South Sea ayaa waxay haatan bilowday guri cusub oon ku tilmaami karna mucjisada dhismayaasha casriga ah, gurigaas oo magaciisu yahay 77.
Gurigaasoo loogu magac daray
77.
77 wuxuu ka kooban yahay hal qol, qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. 77 wuxuu ku yaalaa xaafadda Kilimani, masaajidka Raxma eriyadiisa iyo Quickmart eriyadeeda. 77 wuxuu leeyahay swimming pool, waa meesha dabaasha, jiimkii murqaha, madarasadii, masaajidkii, cafeteria aad u qurux badan iyo qaar kaloo badan oo lasoo koobi karin. Ka faa'iidayso 77.
Doqoni calaf male dambeeye ma gaadha. Hantidaada waxaad gelisaa meel u qalanta adigoo la degdeg ula xidhiidh
sida Maestro Homes.
Waaga daawadayaal, kusoo dhawaada xalqada saddexaad ee barnaamijkan gaarka ah ee aanu kula kulmeynay Sheekh Maxamed Idriis. Waxaa idinkaga imaanaya magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Qeybtan waxaanu ku eegi doonaa qaar ka mid ah su-aalihii aad soo dirteen iyo guud ahaan mustaqbalka Soomaaliya. Waxaan u gudagali doonaa nidaamka dhaqaalaha iyo horumarka nolosha. Dhaqaalaha Soomaaliya waxa uu ku tiirsan yahay ganacsiya yaryar oo xawaalada, inkastoo aad sheegtay in daare iyo dhul badan oo la dhis aad soo aragtay. Dad badan waxay tani u arkaan in aanay horseedi karin horumar dhaqaale oo rasmi ah oo casri ah. Marka maxay kula tahay, sidee xal waara loogu heli karaa in dhaqaalaha Soomaaliya la kobciyo oo dadku ay nolol helaan?
Fiiri, Cabdiljaliilow, annaga adduun, annaga meel gaara jasiirad kuma noolin, moogtahay. Adduunaan ku noolnahay, adduunkana shucuub badanaa ku nool. Shucuubtaasuna nolosha bani aadamka waa dad nala mida, maaha wax naga duwan. Bani aadamka isku mid waay. Haddii marka horumar la rabo, ama mid dhaqaale ha noqdo, ama mid bulsho ha noqdo, mid aqooneed ha noqdo, waddooyin ay mareen naga horreeyey, naga dibna la mari doono ayuu leeyahay. Ma garanaysaa? Annaga waa inaan waddadaas marno haddaan rabno, hadday daacad naga tahay inaan horumar dhaqaale samayno. Laakiin ma muuqato, maamulka kama muuqato, maamulada kama muuqato, ama heer gobol ha ahaato ama heer dowladeed oo federaal ha noqoto, ma muuqato. Waxaan arki karna maaha, annaga waa qiyaasayna, muraaqibiinaan nahay, ma garanaysa? Fiiri, Soomaaliya inay faqiir ahaato ama sabool ahaato ama lagu sadaqaysto waa gardarro waaye, waa ayaan darro waaye, xaq maaha. Waa ku celcelinayna, waa odhanayna dadka Soomaaliyeed inay dareemaan oo damiirkoodu kaco. Soomaali iyo Soomaaliya waa sabool, qaaraana loo ururiyaa 35 sano, 40 sano. Gar maaha, Ilaahay kitaabkiisa gar kuma ah, cilmiga adduunka iyo hogaaminta iyo dhaqaalahana gar kuma aha iyo maamul. Maxaanay gar ugu ahayn? Soomaaliya waa buuxdaa, dadka Soomaaliyeedna ummadaha kama liitaan, weliba dadka ugu firfircoon bay ka mid yihiin. Dadnimo dad leh waayo.
Sifooyin wanaagsan ay leeyihiin, ha arki keliya sifooyinka xun. Maxaad sifooyinka fiican uga faa'iidaysan weyd? Qabyaalad ha waa leeyihiin, qabyaalad keligood maa leh, yaa Carabta ka qabyaalad badan, laakiin lacag iyo dhaqaala loo sameeyey waa kala aamuseen. Annaga laakiin kursiga keliya baa dhaqaale noo ah, wax kale dhaqaale noo ma ah. Wixii kale waa naga soo awdmeen. Baddii waa naga soo awdan tahay, berrigii waa naga awdan tahay, beerihii waa naga awdan yihiin, dahabkii waa naga awdan yahay, xoolihii waa naga awdan yihiin. Xaggee isugu soo ururnay dhaqaaleheen? Kursiga, siyaasadda. Saasaan marka maanta o dhan isku dilaynaa, laakiin waana laka qabyaalad badan yahay. Carab cid ka qabyaalad badani ma jirto, ma jirto. Marka laakiin maamulaa lagu kala, waa la kala dharjiyey, waa la kala jeestay. Dowladdii marka wax u socdaa maba jiraan, siyaasaddii wax u socdaa maba jiraan. Laba yaroo socda siyaasad oo nin gurigiisii haysta oo waxbarashadiisii haysta oo caafimaadkiisii haysta, ya muxuu qabyaalad ka dooni? Reer muxuu ka dooni? Siyaasad muxuu ka dooni? Maba rabaanba. Qaar baa wasiirada haddaa weydiiso hadda wadamada Carabta iyo dibadaaba, wasiirada aan kala garanayn, ma yaqaanaan magacyadooda. Haddaa weydiiso maxaa dhacay, siyaasad baa ihtimaam siina, maxaa dhacay, noloshiisu waa haystaa. Bani aadamkuna waa nolosha, nabadgelyo iyo noloshiisa haddaa u samayso. Marka Soomaaliya waa buuxdaa, dhaqaalaheedana wuxuu ku horumari karaa in hoggaan fiican ay hesho. Mar kasta hoggaankan kusoo celinaa, hoggaankaasaa wuxuu ka shaqaynaa marka khayrkan ka buuxa in lala soo baxo oo laga shaqaysto. Hadda batroolaa la sheegaa, aada loo sheeg sheegaa. Ani batroolka habay ii dambeeya, kor baa buuxa, kor adduun korki batroolku dhulka hoostiisa iyo badaha hoostiisa ku jiraa. 20 kilomitr dhulka hoostiisa in la aduu u baahan yahay oo la qodo oo kharash badan lagu boqolaal milyan lagu bixiyo. Korkiisa maara Soomaaliya korkeeda bay ceegaagtaa. Beeraha ka soo qaad, beeraha waxyaalaha aan aadka ula yaabay Xamar hadda markaan tegey, ya adduunka wax naga xoolo badan wuu yaryahay. Waxaan ka mid nahay dalalka adduunka ugu xoolo badan, meelaha qaarkoodna annaga ugu badan. Geeleenna waxaa lagu qiyaasaa 5 ilaa 6 milyan, lo'deenna waxaa lagu qiyaasaa 20 ilaa 25 milyan neef, ariganna waxaa lagu qiyaasaa 45 ilaa 50 milyan. Makhaayad kasta iyo hotel kasta anto wuxuu leeyahay caana boora ma kugu soo caddeeyaa mase caana maraaci? Caana geelna wax yar baad helaysaa. Marka gelinka hore waxaa laga yaabaa inuu dhammaado meelaha qaarkood. Waxaad dhegtaada ku badanaya caana boore, shaah caana boore lagu caddeeyey ama caana maraaci. Maraaciga ma taqaanaa? Sacuudiya laga keenaya. Sacuudiga saxraa ogow, xoolo ma leh, ya xoolo ma leh. Waa waxyaalaha xanuunka kugu beeray. Waxaasna shacab keliya kama shaqeeya, dowladaa ka shaqeysa. Ogow, shaqo dowladeed waa xoolahan in la maalo oo la intifaacsado. Qorshaheeda dowladaa dejisa, dowladaa suuqgeysa, markaasaa ganacsatadeeda iyo dadkeeda ay ka shaqaystaan. Waxay odhanaysaa: dal hebelow, caanaa idin haynaaye, yah annagu aan caanihii idin keenno, caana geel ma haysataane, hilibaan idin keenaynaa, hilib geel iyo hilib lo iyo hilib arya idin keenaynaa. Iyadaa siyaasadda iyo marketingka iyo suuq furka dowladaha ka shaqeeya oo focus ka dhigta, vision ka dhigta. Markay soo noqotona shacabkeedii bay kaxaysaa. Waxaan kuu sheegaa, madaxdeenna wax ka safar badan mala. Waa dadka number one adduunka safarka, weliba hadda dowladda joogta madaxweyneed safarada dibadda ah. Meelaha aan ka akhriyay dalalka soo kacayay sida hadda Malaysia iyo Turkiga iyo oo rabay suuqyadooda inay baraariyaan, markuu madaxweynuhu baxayo 150 ilaa 200 oo ganacsataa la socda, diyaarad weynuu qaadanaa. Safarkiisu iska soo damaashaad maaha. Waxaaba laga yaabaa ganacsatadu inayba bixiyaanba diyaarad, qaar baaba leh diyaarado leh, laakiin wuxuu soo samaynaa 150-kaa ganacsade, mid dhar ka shaqey, mid dhulka ka shaqey, mid beeraha ka shaqey, mid kalluun ka shaqey, Mid ka shaqeey xoolaha ka shaqeey, mid warshadaha ka shaqeey, mid wax walba ka shaqeey uu wataa. Dalka uu tegaayo oo uu rabo inay dalkan iyo ganacsatadan iyo ganacsatadaas kala faa'iidaystaan, ganacsatadiisi isagaa wataa, albaabadu u furaa, heshiisiyay soo galaan, dalkii saasaa lagu horumariyaa ganacsigiisii. Mas-uuliyiinteennu iyagoo keligooday baxaan, waaba daaleenba, nasashay u baahan, waa daaleen, waa daaleen, naftii baa qabatay. Doctor Mahathir Malaysia baan weydiiyey mar aan la kulmay, buuggaana waataan ka qoray, mogtahay, aan u geeyey. Marka waxaan ku idhi, waxaan akhriyey markaad China tegaysay 200 baa wadatay oo ganacsatayaal ah, Brazil markaad tegaysay 200 oo ganacsadaa wadatay waa kula socotay, ya meel heblaaya markaad tegaysay intaasoo boqol oo ganacsadaa kula socotay. Maxay tahay sababta aad dadkan u wadataa inta badan? Wuxuu yidhi, waa in dhaqaalihii si loo horumariyo, dalkiina hard currency uu u soo galo, import iyo exportina uu u dhaco, ganacsatadan iyo ganacsatadaas waa inay isku xirmaan. Marka waxaa dhacaya kuwaasna wax laga soo qaato, kuwana ay waxgeeyaan. Mithaalaan ku siinaa hadda, Turkiya waa dalalka aan saaxiibka nahay aadka noo baray. Ganacsigeena tabaadulka ah hadda almost 1 billion ayuu gaarayaa baa filaya, $1 billion taqriiban. 99% haddaanu ahayn waa waxay iyagu noo soo dhoofiyaan. Waxaa nagu dhoofina ma annaga waxba ma hayna miya? Xoogaa yaroo sisina ma hayna, wax kale looma dhoofiyo. Inta kale waa wax Turkiga ka yimaada export oo import annaga noo ya. May fahamtay? Marka muqaabilka maxaa keenaya taasoo kaleeto? Maxay ku dhacaysaa? Waxaa weeye ganacsatadii xaggan iyo xaggan wadadeedii si fiican isuguma xirna. Iyaga waxaa laga yaabaa in ganacsatadooda ka shaqaynayaan halkan, laakiin annaga ganacsigeennii ma shaqaynaya xagga. Waxaana taas fura siyaasaadka dowladaha fura ee ma furto ganacsada keligii socdaa ma furo. Waa mithaal, tusaale. Marka xoolihii waa buuxan. Tusaale kalean ku siinaa. Aniga hadda soo kuma dhihin 25 milyan waa lo'deenna waa lagu qiyaasaa. Soomaalida xoolaha leh oo lo'da dhaqata waxay u baahan tahay dowlad xoolaha ka shaqaysa, xanaanada xoolaha. Wasaaradda xanaana xoolaha lahaan jirna, haddana waa leenaha u malaynaa ya, laakiin waxay ka shaqaysa maaqan. Inay dadkaas dowladdu iyagaa hantida leh, laakiin waxay dowladdu siinaysaa expertiseka waxa la yidhaahdo iyo daryeelka iyo tawjiiha iyo hanaanka iyo dhaqaalaynta si ay wax u beeraan, wax u soo saaraan. Nin Soomaaliya aqoon-yahana ayaa wuxuu igu yiri, nin geel magaalada Muqdisho banaankeeda ku haysta ayaanu tegey. Waxaan ku idhi, geelan maalintii meeqa ka listaa? Waxbuu ii sheegay 20 litar, waxbuu ii teegay 5 litar, hashaan ka 5 litar aan ka lisaa, taas 10 litar aan ka helaa tan, waxbuu ii sheegay. Waxaan ku iri buu yidhi, labada halaad oo kugu caana yar isii muddo aniga. Wuxuu rabaa inuu wax tuso moogta. Waa nin ku takhasusay dhaqaalaynta xoolaha oo waddamo badan ka soo shaqeeyay. Labada neef, labada halaad oo kuugu caana yar gaar igu saar. Haye, anaa dhaqaalaysanaa, anaa cuntadeeda siinaa, anaa cawskeeda siinaa, anaa waxooda siinaa. Ya haye waay, 10-ka kale wixii kuu saaray, sideedda kale adiga maxaa siisaa? Cawska wallahi lasoo gooyey baan siiyaa, mid qalalan, mid qoyan maan helo, mid waxaan u helo waxaas. Wuxuu yidhi, labadii halaad gaar baan u xirtay, meel baan ku xirtay, caws qoyan baan uga soo gooyey beerta, dhac, cawska qoyan waa soo dhigaa. Waxaan kaloo u sameeyaa laba jawaan oo timir aan u keenay, timir baan u riiqay, laba jawaan oo galleyna waa soo qaatay, waa u shiiday. Alaabtaasaan isugu shiiday, protein iyo vitamin. Ileen neefkan sida adiga bani aadamka aa ugu baahan tahay vitamin, aa ugu baahan tahay dhaqaale, aa ugu baahan tahay caafimaad, buu isagana ugu baahan yahay inaad dhaqaalayso si wax fiican kuu sii. Adigu bil kadib, 3 week, 4 week kadib, muddo markaan hawsha ku hayay Baan waxaan ka lisaa labadii neef, 10-ka kale waxaanu ka lisan. See ku dhacday? Saanoo kale sameeyaan, wax weyn kuguma joogto. Dowladdu waxaa la rabaa aqoontaas inay siiso dadkan, expertise inay siiso, dhaqaalihii siiso, amnigii siiso. Waa wixii dowladda ay bixinayso. Dowladdu maal kale ma samaynayso, intaas samaynaysa. Qofkan isagaa marka waxaan abuuraya, shaqaynaya. Ya annaga hadda ninkan lo'da 700 oo sac leh, $100 wuxuu ka sugaa qof Maraykan joogo. Ma tahay mise ma? Adigoo Ingiriis jooga wuxuu ku odhanayaa $100 ii soo dir. Maalintii oo dhan wuu daba socdaa, wuxuu geynayaa 5 kilomitr inay wax ka soo biyo ka soo cabto, soo noqoto habeenkii, waxba kama gobo, dhimic dhimic kama baxayso caanaha. Waaba sac soo daalay. Sacda Holland soo maarka ama Ireland ama meelaha Yurub haddaan barto dhaqda, xoolaha dhaqda, sacaasu beertaas weyna loo xiraa, biyihii xaggay daadsan yihiin, cagaarkii iyo xawskii xagga u yaallaa, dhaxanta meeshuu ka geli lahaa xaggay ka dhisan tahay, beertaasuu ku dhex jiraa. Maalintiina taangi baa dabada loo soo gelinaya, candhada loo soo gelinaya, laga lisaya. Marka niyo haddii dadka shaqaysanaya oo dowlad ka shaqaysanaysa, ana dad maku oranaya, dadku way shaqaysanayaan, laakiin dadka macallinay u baahan yihiin. Dadku waa arday oo kale, shacabku waa arday, ardaydu macallinay u baahan tahay. Macallinkaa kala nidaamiya, kala hagaa, kala nidaamiya, kala toosiya, kala waktiyeya, yaa wax bara. Dowladdu waa macallin. Dadka Soomaaliyeed way hormari karaan, nicmana way buuxdaa, dhaqaale. Cid aan wallaahi wax uga baahannahay inaanay jirin. Ilaahay baana deeqay. Maanta Soomaali inay shilimaad barido ama Bruxelles tagto ama New York tagto ama meel hebel tagtana ceeb bay ku tahay, dowladnimaday ceeb ku tahay, hogaamintay ceeb ku tahay. Alyad sufla, alyad alculya khayru min alyad sufla. Ilaahay ma jecla gacanta hooseysa oo wax horsata, gacanta saruu jecelyahay. Annaga gacan saraan noqon karnaa, xoolana waa haysanaa, dalkuna waa buuxaa, laakiin dad ka shaqaystuu u baahan yahay. Dadkaasuna dowlad wanaagsan oo ka shaqa oo hagtay u baahan yihiin. Taasaana ilaa hadda aan lahayn. Haddii la helana, Ilaahay idankiis si dhaqsi ah oo fudud oo degdeg ah bay Soomaaliya u horumaraysaa.
Sheekh, qaar ka mid ah waxaan la xiriiray dadka mid ka mid ah maamul goboleedyada oo beeraleyda ah. Waxa uu ii sheegay in mid ka mid ah hay'adaha gargaarka ay siiyaan lacag $80 ah bishii, isla markaana uu kaga kaaftoomay inuu beerihiisa qoto. Waxaa suurtagal ah haddii aad tagta suuqyada magaalada Muqdisho in supermarketyada aad ku aragta moos la soo dhoofiyo oo Soomaaliya loo soo dhoofiyo aad aragta. Xanuun intee le'eg ayaad dareemaysaa sheekooyinkaas markaad maqasho?
Waxyaalaha xanuunka igu beeray bay ka mid ahayd caana booraha iyo mooska. Mooskii Soomaaliya oo aan aqaanay baan waayey. Meel hoteelaan wax ka cunay, ka qadaynayn oo funduq, yani hotel sare. Mooskii markii miiska lasoo saaray ayaan dhadhamiyey. Mooskii baan xabadii leecayay, waa dhadhamiyey. Mooskii Soomaaliya iilama dhadhamin, dhadhan gaaruu leeyahay mogta aan raadinayay waa ka waay. Markaasaan war mooskan muxuu ah? Markaasaa la dibadda laga keenay, dibadda laga soo dhoofiyaa. Waxay igu noqotay naxdin iyo wadna xanuun, tiiraayay igu noqotay. Ma annagaa moos naloo soo dhoofinaa? Waxaan ka maqlay ukunaa naloo soo dhoofinaa, digaagaa naloo soo dhoofinaa, Brazila laga keenaa. Caano maraacayaan kuu sheegaya, anagoo lo naga buuxdo, xoolo naga buuxaa, Carabta laga keena caano maraacaya, caano boore Holland laga keenay ama Switzerland laga keenay caano boora. Marka niyo waxaasoo dhan wax tiiraanya la waa. Midda aad sheegtay dalag, waan ogahay, waa la socdaa. Gobollada qaarkood waxay ii sheegeen, yacni beeraleydii way ka soo tageen beerihii inay beeraan. Maxaa dhacay? Markii beertii uu tabco oo uu is yiraahdo xoogaa wax ka beer, baa waxaa la keenaa markab gargaara oo qamadiya oo meelahaas laga keenay, oo Ukraine iyo meelaha laga soo baday, hay'adaha ka soo baday, yah suuqa lagu soo daadinaa. Ninkaa qamadihiisii ma gadi karo, bilaashaa la keenaa dadka loo qaybinaa. Beeraleydii kaararaa la siinaa, kaarar qaxooti. Markaasaa loo qaybinaa $10, $20 miya, $50 miya, $100 miya, $80, I don't know waxay tahay. Wuu iska joogaa marka beertii uu ka tegaa, $80 waxba ma beenaa.
Ya aawo sonkortii aan beeri jirnay, aawo bariiskii aan beeri jirnay, aawo warshadaheedii aan lahayn? Fiiri, Soomaali waxay lahayd yani dowladdii markay burburaysay 70 warshadood ka badan. Ya burka warshadu leeyahay, baastada warshaday leedahay, bariiska warshadu leeyahay, sonkorta warshaday leedahay, hargaha warshaday leedahay, hargaha iyo saamaha mo hargaha warshaday leedahay, ya hilibka warshadu leeyahay, taraqa warshadu leeyahay, sigaarka warshadu leeyahay, koka warshadu leeyahay, wax walba warshad baan samaynayna. Dharka warshadu leeyahay, warshada Balcad. Annaga iskuullada waxaan gashan jirnay dharka warshada Balcad kaliya bes, lama ogolayn dhar xataa dibadda inaan dhar. Waa siyaasad. Marka dowladdu arrimo siyaasadeed waa arrimahan, dowlad baa hagtaa dhaqaalaha mogta beerahan. Marka in dadka beeraleyda lagu dhiirigeliyo, dowlad baa ka shaqaysa marka oo habaysa. Hadda Australia waxaa dhaqaalaheeda ku fadhiyo oo 35 bilyan baan u malaynayaa, mararka qaarkoodna 100 bilyan bay gaartaa, oo maaragtay dhaqaalaheeda ah waa wananka idaha ay dhoofiso. New Zealand waa sidoo kale. Yani wixii dowlad baa ka shaqaysay, hay'ad gaar ah baa loo xilsaaray oo beeraleydaas ninkii 100 haysta iyo ninkii 50 haysta iyo 500 haysta neef ya isu ururinaysa oo waxaad export garaynaysa oo dhoofinaysa oo waxaynaysa. Marka dowladda waxaa looga baahan yahay farsamadii waaye iyo siyaasaddii ya iyo qorshihii beeraleydii ururiso, dhulkii qof walba dhulkiisii u qaybiso, cagafcagafyadii intay kunta hadday toonta ku caawiso oo u geliso. Adduunka casrigu waa horumaray hadda. Ya waxaan shalay daawanayay dalka Sacuudiga waa saxara, moogtahay, saxara waa aan biyo ka bixin, aan biyo lahayn, webiyo lahayn, waxba lahayn. Waxay dowladda hadda ku maalgelisay, dadna dad baa maalgasho, dowladduna ku caamartay masracada ugu weyn oo zaytuunka uu ka baxo. Zaytuunku wuxuu ka baxaa dalalka barwaaqado, Italy iyo Spain iyo Turkiga iyo Falastiin iyo maaragtay Lubnaan iyo dhulka Mediterraneanka u dhow buu ka baxaa, Griiga iyo Yunan iyo dhulkaasuu ka baxaa zaytuunka inta badan. Waa la soo raray, waa la keenay geedihii, waddamadaasaa laga keenay, waxaa lagu beeray saxarihii. Markaasaa waxaa lagu beeray 25 milyan oo geed ah lagu beeray meel Joof la yidhahdo, gobol Joof la yidhahdo Sacuudiga ku yaalla. Marka dowlad baa hagtaa. Dalkeenna nicmaa buuxda, waa buuxaa, laakiin hadee dad la'aan buu yahay, siyaasad la'aan buu yahay, qorshe la'aan buu yahay, hortabintiina ma saxna. Waxa weeye dhaqaalaha sideedaba fiiri, adiga hadda inaa ii timaado, adiga Cabduljaliila, oo ay tiraahdo, "Maxamed Idriisow, walaalow ii caawi." "Maxaa dhacay?" "Mushaharkayga 500 waaye, laakiin koor $2,000 raba inaan soo iibsado." Ya suud $2,000 ayaan soo iibsado, ayaan rabaa inaan soo iibsado, laakiin mushaharkayga 500 waaye. Maxaan ku fikiraa aniga? Maxaan ka arkaa? See ku arkaa aniga? See ku arkaa? Qaladan ku arkaa, of course, qof aan ama waalan ama niyarkiisu aanu joogin ama ma arkay, ma garanaysaa? Marka annaga hadda dowladda miisaaniyaddeedu waxa waaye 1.2 buu sanadkii hore ahaa, magana sanadkan 25 1.2 billion, 70% waa kabid lagu kabo. Iyada waxay soo saartay 30% waa 30%igii. Ceeb ma aha, ceeb hayso waxaa inay yar yihiin shantaada boqoloo dollar adiga inaad isku filaysiisaa barwa $2,000 ma kaa yeelaya yani inaad iibsato. Hadda caqli makaa yeelaya? Ama $1,000 waxaan rabaa inaan ku qadeeyo, ma kaa yeelaya yani? Sax ma noqonayso. Marka dowladahan hadda oo isdaba socday oo midaan midii ka horreysay, midii ka sii horreysay, waxa lagu haystaa ma aha wax yar, wax yagaa yar maaha waxa lagu haystaa. Waxaa weeye waxaaga yar buskud iyo macmacaan iyo xalwada keliya ha gelin, ee geli waxa asaaska geli, amniga geli, askarta geli, kala ofideeda geli, ciidan yar oo kooban oo hanaansan, laakiin ciidan mustawa caalami ah geli, ku filanya dalka. 5,000, 10,000, 15,000, 20,000 geli bes, ya kugu filan, iyaga xoogga geli. Laakiin inaad u dhaqanto oo aad tiraahdo aqal sare iyo aqal hoosaan rabaa. Yay xildhibaanada qalad ii fahmin, mushaharkooda aniga inaan duulaan ku ahay. Aniga waxba mushaharkooda kama rabo, wallahi ma abqaa minhum shay.
Waxba kama rabo, laakiin iyaga laftigooda laga tusaale usoo qaadanaya nagama go'do. Ani muwaadinka u hadlaa, muwaadinka caadiga, ma ogtahay? Yani aniga haddaan gobol ka imi, ya gobolkayga aniga shan qofaa imatali karta, ma ogtahay? Ya 50 uma baahni inay imatasho. Ya hadda ani ama Puntland ka imi ama Jubbaland ka imi, shanaa igu filan, ma ogtahay? Wasiiradana afaraa igu filan ama saddexaa igu filan, ma u baahni 50 inaan noqdo. Maxaa dhacay? Hadda dhaqaalahooda ma haya aniga. Waa it's very simple. Waxa ugu fudud waxa waye ani dhaqaalahooda maba heli kariba, mushaharooyinkooda ma heli karo. Marka waxay u baahan dowladdu horta iyada inay iskoobto kharashaadkeeda, safaradeeda.
Habka lacag dirista casriga ah ee Wire Nations waxay kuu sahashay inaad lacagta ka soo diri karto dhammaan waddamada Yurub iyo dalka Canada. Waxaadna lacagta u soo diri kartaa dhammaan dalalka Afrika adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddaba ka mid noqo adeegsadayaasha abkan oo kala soo deg maantaba App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga.
Xafladaheeda hadda maalin walba Xamar waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mid ah, ya xafiis walbaa wuxuu rabaa xaflad inuu sameeyo, ra-iisul wasaaraha loo yaro, madaxweynaha loo yaro, xafiis walba xaflad, xaflad maanta, xaflad berri, xaflad, maasha Allah, xafladihii waa bateen, tiraday ka bateen. Xafladaha aan yarayno. Haye, 1960gii baa yimi July 1dii, waa waqtigaan xafladda qaadan, xaflad 2 milyan, 3 milyan ay ku baxayso ama $500,000 ay ku baxayso ama milyan dollar uu ku baxayo. Haye, wiilal heesa, gabdho heesa, cunto la cuno, hoteelo la kireeyo, adduun la keeno, diyaarado lasoo raaco, xaflado la raaco. Hadda ma ka bixi karaa aniga? Weli askarigiyaaba iga qaawan oo aan caafimaad haysanay, isma qabanayso, moogtahay? Ani qofka kale oo hadda kaalmaynayo marka suu ii arkaa, ani safiyu ii arkaa, wuxuu ii arkaa qof aan caqligiisa ama saxnayn ama wax ka qaldan yihiin buu ii arkaa. Marka Soomaaliya dhaqaalaheeda waxaa lagu toosin karaa inay yani hoggaanka iyo dowladda iyo siyaasaddu u fekerto heerka ay tahay. Waxaa la yidhi lugtaada waxaa la fidsadaa inta ay gaari karto lugtaada, maaragtay, maradaada ay gaarto ama gogoshaadu ay gaarto ayaa la fidiyaa. Gogoshaadu intay gaarto ayaa lugtaada la fidiyaa. Annaga inta aan gaari karno oo weliba waxa muhiimka ah aan hormarino ayaa loo baahay. Marka saasaa dhaqaaluhu waddanku waa buuxaa, beerihii lama taaban, cuntadii lama taaban, hay-ado kale iyo cadow kalena waa naga shaqeynaa. Aan rabin inaan annaga isku kaaftoonno oo hadhow aan saa u baryootanno ayaa naloo rabaa. Taasuna maaha. Mid kalena waa dhihi lahaa dhinaca dhaqaalaha, siyaasiyiintaana ku dhihi lahaa, hogaanadaana ku dhihi lahaa: war haddii dadkaanu dhergo, wallaahi bilaahi ka badanaa dhergaysin idinka. Haddii dalkan dadkan fakhriyo, idinkana waa fakhrinaysin.
Sheekh, waanu soo gabagabeyneynaa. Su-aalihii ayaan u gudageli doonaa, laakiin hal su-aal oo kale ayaa igu kaa laaban oo barnaamijka la xiriirta. Maalgashiga ayaanu ka hadlaynaa. Dad badan waxay leeyihiin wixii marka wasiiradii iyo xildhibaanadii ha naga raali noqdaan, dad badan waxay leeyihiin siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo madaxda Soomaalida wixii ay dalkaasi ka helaan oo mushaar ha noqday ama siyaabo kale ha ku helaan oo waxa ay ku maalgashadaan dalka dibadiisa. Magaalada Nairobi aanu joogno wax ka socda boqolaal dhismayaal oo ay Soomaali leeyihiin, inkastoo ganacsato badan ay leeyihiin, laakiin dad badan waxay leeyihiin siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta ayaa qayb ku leh. Turkiga ayaa la maalgashtaa oo Khadar baa laga maalgashtaa, hadda waxaa shidan oo booming ah Masar. Sidee bal wixii dalkan ka soo baxa dib loogu celin karaa oo aan dibadda loola aadi karin? Dadku waxay leeyihin waxaa jira capital flight oo ah in wixii dhaqaalaha dalka uu kasii baxayo, mushaarkii la qaato, wasiirada wixii ay qaataan dibadda la geynayo oo dalkii aan dib loogu celinayn. Mushkiladaasi sidee xal looga heli karaa?
Hoggaan fiican keen, waa loo helaa xal. Hoggaan fiican aan waxaan ogolaanin ya keen, oo dowlad aan waxaan ogolaanin keen. Maxay tahay dowladnimo? Yani runtii waa wax laga yaxyaxo waaye, aad looga yaxyaxo. Yani fiiri, adiga haddaad qof caadiya iska tahay Soomaaliya oo muwaadina oo xil dowladeed aan raadsan, eedi kuma qabanayso. Lacag buu banaanka la aadanaa, cidi ku oran mayso. No, choicekaaga waa leedahay, way fiican tahay dalkaaga inaad maal gashato. Waxa ugu badan intaasaa lagu dhihi karaa, warniyo maalkaaga kaale. Laakiin lacagtii dalkan isaga dowladnimadiisa aad ku heshay ee hagaajintiisa aad ku heshay inaad dibad geyso oo dal kale geyso, taasaa ceeb kugu noqonaysa. Marka haddaad rabto inaan ceeb ku qaban, Ha raadsan xil dowladeed, ha raadsan, ha raadsan, adiga ha raadsan. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, dadka badanaaba waxa kicinaya waa nabadgelyo la'aanta. Yaa ma garanaysa muxuu ninkan wasiirka ah ama xildhibaanka ah ama dowladda jaga sare ka haya usoo raadsanaa Nairobi ama Istanbul ama caruurihiisa meesha ugu dhow u geysanaa, ama Dubay ama Masar ama Qaahira ama ya? Waxa weeye wuxuu rabaa dadkiisa inay si nabada u noolaadaan, ilmihiisa iyo reerkiisa iyo meel nabada ku noolaadaan. Kama shaqaynayo middan marka sida dadkeedu iyaguna nabad ugu noolaan lahaayeen. Kama shaqeyn, isma qabanayso. Ya ana minkum waaxid minkum waa inaan noqdaa haddaan idinla shaqeyn. Marka waxay ahayd siyaasad dowladeed inay soo baxdo oo ah qofka hadduu wasiir noqonayo ama xildhibaan noqonayo waa inuu dalka ku nool yahay maca faamilkiisa, waa inuu halkan ku nool yahay, carruurtiisu halkan wax ku bartaan. Ya yani bulshada si sinaanteeda looga shaqeeyo waxay u baahan tahay tadxiya, u baahan tahay tadxiya oo sacrifice, yani wax hurida u baahan tahay inaad xurto hadda aad dowlad tahay. Waxaan kuu sheegaa masalan hadda Denmark ama Holland laba boqortooyo waaye, boqortooy reero boqortooyaa jira, laakiin siyaasadda waxaa maamula prime ministers, mogtahay. Holland reer boqorka carruurtooda waxay dhigtaan public schoolska, iskuulla private ma dhigtaan. Carruurta kale wax la bartaan oo caadiga, muwaadiniinta caadiga bay iskool la galaan. Qofkan boqorka ah ama amiirka, wiilkan yarka amiirka ah ee malgacadda dahabka ah ku dhashay, ya isaga waxay ku tahay hurid inuu wiilka caadiga ah ay iskuul isla dhigtaan, class isla fadhiistaan, isku hal macalin leeyihiin, isku hal bug qaataan, oo tacliintiisa 12 sano saas ugu fadhiyo. Muxuu dareemaya marka weynaado? Marka dadkan inuu ka mid yahay, so waxay cuneen cunay, meesha wax ku barteen wax ku bartay, quraacdu cunay cunay, ya buuggu qaatay uu qaatay, macallinku dhigtay uu dhigtay. Jaamacaddiina hadha waa sidaas oo kale. Marka arrintaas waxa loo samaynaya ama dadkaas ay u samaynayaan waxa weeye in bulshadooda ay ka ilaaliyaan cadaawadda dhexdeeda ka bilaabanaysa ama nacaybka ka dhex bilaaban ama xasadka ka dhex bilaaban ama ya iyo cadaawadda ka dhex dhalanaysa, oo qofna aanu heli karin $5 oo uu iskool private ku geysto, dowladdiina aanay u samayn. $5 oo private ardaygiisa wiilkiisa ka bixiyana aanu helin. Ya ninka isaga u madaxa oo isaga uu mas-uuliyaddii dowladnimo u haya oo xoolihii dowladeed u haya, ya oo dalka khasnadiisii u haya oo uu isaga tabaya oo soo ifiirinayana, isagu uu dibado iyo meelo kaleeto iyo adduuno kaleeto uu geysanaya carruurtiisa. Isma qabanayso marka qofkaas inuu ku jeclaado ama uu xataa xasad la'aan kuu noqdo, ma isqabanayso. Waa Ilaahay subxaana bani aadamka, ma ogtahay. Marka si kooban dalka dadka mas'uuliyiinta waa meeshaan haddaaya lahayn isma arkaanba, amaanayba war iska hayn. Anigu saan dareemay, amaanayba warba iska hayn. Muqdishaa la isugu yimaadaa, meel kale lama wada jooge. Dowlad Soomaaliyeed iyo dadkeedu isma oga, ismana arkaan, warna iskama hayaan. Magaaladan habeen maraynay Muqdisho, controolka meesha la yidhaahdo isgoyska number 4 baan waxaan isku xirannay gaari yaroo kuwan xaajiyadda Soomaalida u taqaana baan wadanay. Waxaan isku xirannay annagii, bajaajtii, buruufiyadii, gaari dameerkii, waxa iyagii oo dhan meeshii baan isku canjuufnay. Waa fiid 2 saac habeenimo, 2 saac bar. Waryaa waxaan kala saara daaraha meesha badankood waddadii waa kusoo durkeen, isgoyskii waa kusoo durkeen. Waa nooc tilmaamaya dowladnimada iyo dowlad ahaanta, ma ogtahay, nidaamka. Yani adiga xataa ganacsada ah, haddii xataa dowladdu ay qalad samaysay, qalad samayso oo ninka mas-uulka ah oo qalinka haya uu ku ogolaaday dhulkii caamka ah ama publiga ahaa, hadday waddo tahay iyo hadday meeshii dad ku socon lahaayeen tahay, inaad ku durugto, hadduu ku ogolaaday, adi ma qaadane? Soo dalka ma lihid adiga.
Sow dalkan hooyadaa maaha adiga? Ya sow tii ku dhashay adiga maaha? Ma hooyadaabaad dhaawac u ogolaan kartaa adiga? Sow inaad adigu tiraahdo maa, war anigu waddo ma dhisan karo ee dhul kale ama iga sii ama meel kale iga sii, xataa haddii lagu siiyo. Marka taas waxaad ku garanaysaa xataa ganacsatadii qaarkeed ya damiirkii wuu maqan yahay. Marka waa isku jaamgarownay. Calaa kulli xaal, waxaan u baxaynay xaggan iyo dhinaca tarabuunka. Tarabuunkiaan eegeegahay, waa waayey meel tarabuun jiro. Horta tarabuun adi ma taqaani, adi waa dhalinyarada hadda timaad. Meeshii la mari jiray bandhiga militariga iyo 21-ka Oktoobar la marsiin jiray, oo annagoo arday ah aan mari jirnay, annagoo gaardinayna, oo ciidamada iyo militariga iyo dabaabaadka iyo waxaa soo mari jireen, baareedka lagu samayn jiray. Kadibna ilaa hadda wakti dhow iyadoo dhisan, xataa waagii maxaakimta 2006-dii iyo Xamar aan tegi jiray, waxaan arki jiray iyadoo weli lagu qabto shirarka lagu qabto, oo dhul banaanna way lahayd oo dhankan Digfeer iyo ka xiga, ma ogtahay? Wixii oo dhan waaba garan waaye. Tubadalu lardu khayr alardi, dhulkii oo dhul kala arkay. Marka war aawo tarabuun? Tarabuunku waa qarsoomay, waa burburay, lamaba hayaba. Haye, warshadii caanaheeda ma cabteen idinkan? Wiilashii la socday, warshadii caanaha agteeda mara. War warshad caanaha meeshaan ma taalee, waa dhulkii la dhihi jiray. Annaga waa maqalnay dheheen, annaga waxaan dhalanay iyadoo warshadda caanaha la yidhaahdo meesha. War haddii Caanaha ma cabteen?
Warshad ma arkin.
Aan ku yidhi, warshadda caanaha caanaheeda ma cabteen? Hadda annaga waxay nagu tahay deyn because caanaheeda cabnay. Marka niyahow, waxaan idhi, marka su-aasha meeshaan uga socda waxa weeye, war meeshaan aan isku dhibtoonnay oo waddadii aysaan tahay oo soo cariiriyowday, oo waddadii weynayd xataa oo halkaas nadiifka ahayd oo kala fogeyd ay cariiri soo noqotay, oo qaar badan lasoo dhistay, qaarna uu cariiri noqday, qaarna dhiiqa taalo, qaarna ciid taalo, ciid baa taalo, ilaa kuliyadii jaalesiyaad la dhihi jiray, militariga lagu tababari jiray, wixii oo dhan oo ciid iyo isku wada maanjuuqsan baan arkay. Marka waxaan idhi, miyaanay madaxdu halkan soo marin? Marka waxaa lagu yidhi, haddii madaxweyne soo maraayo ama ra-iisul wasaare soo maraayo, ku doonaba ha noqdee iyo waqti doonaba ha noqdee, maaha qof shaksiga, anigu ma socdo. Waa loo xiraa waddada, intaanu iman baa la xiraa. Askar baa soo yaacda, burum, xagga laga xiray, xaggana waa laga xiray, raf buruuf buu ku maraa gaariga. Buruufka ma taqaanaa? Daaqadihiisu waa madow, waa xiran yahay, waxa gudaha ku jira ma garanaysa, isaguna waxa banaanka jooga ma arkaayo inta badan. Ya marka qofkan markuu dibadda usoo baxana, waddadiina waa loo xiray. Ciidba ha ahaato oo turaab ha ahaato oo ha iska maaragtay dacdaraasaatee, wuu marayaa, oroduu ku maraa. Hadhowna xafiiskiisu ku noqdaa, hadhowna diyaaraddiisu ka fuula, hadhowna waa soo noqdaa. Markuu soo noqda, gaariga qafilan ilaa ofiska, ofiska gaariga qafilan, gaariga qafilan, diyaaradda, diyaaradda, gaariga qafilan, gaariga qafilan, xafiiska. Ya marka qofkaas goormuu arkay baan isir, waa u cudur daaray. Marka waxaan idhi, dee waxbaba kama oga, maaragtay, waa gartoodo, dee maaragtay waxaan meeshaan rafaadkan dadkan ku nool yihiin ma arkaan. Marka iniyahow, dalkan iyo dadkan calaa kulli xaal horumarkiisuna waa dhow yahay, sidaan ku iri, waa hadduu helo dad ka naxaaya oo leh dalkan leh iyagu. Maha dad intay iyagu cayaaladooda iyo reerahooda iyo ukumahooda banaanka geystaan, meesha ushoo shaqo taga, markay shaqadooda iyo mushaharkooda ka banaanka aada, intaasna kii damiir li wuxuu qaban karo qabto, kii kalena dee maaragtay uu yimaado, wixiisa qaato oo tago. Marka taas wax kuma hagaagayaan, taas wax kuma hagaagayaan, ma socon karto, suurtagal ma aha inay wax ku hagaagaan. Dal dibadda laga degan yahay looga soo shaqo tago ma suurtagal ma aha inuu horumar gaaro, suurtagal ma ya. Marka waxaan leeyahay, nimanka dadka dowladda ka shaqeeya way ku khasban yihiin, haddii dowlad dee nafteeda daacad u ahay ay jirto, inay tiraahdo dee meeshaan jooga qof ka shaqeynaya, tirooyinkana la iska yareeyo. Anigu weligey waa ku talin jiray, weligey ilaa dowladihii hadda la dhisayay oo dhan, mid walba waxaan odhan jiray, war 60 wasiirna uma baahni, wax kugu khasbayana ma jiraan, xataa 4.5-ka la sheegaya kugu khasbi maayo, ya oo afarta qaybood oo aa sheegaysaan afar afar c hanaga dhamaadeen sheekadooda. Ya marka niyahow, maalgashi ma dhacaayo dalkan gudihiisa, dadkiisiina oo mas-uuliyiintiisa dowladdii baa horkacaysa inay iyadu dibadda maalgashato.
Marka see dadka u oran kartaa kaale dalkiina maalgashada? Suurtagal maaha.
Raali noqdo daawadayaal, barnaamijka ayaan idinka soo dhex galay. Dad badan oo ka mid ah daawadayaasha ku xiran Cabdijaliil Show waa ayna dhiirigeliyaan oo waxayna subscribe gareeyeen kanaalkan, oo waxay ka mid yihiin dadka sida joogtada ah noola socda oo na dhiirigeliya. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalkan Cabdijaliil Show, islamarkaana ay tahay markii ugu horreysay ee aad barnaamijkan daawata amaba aad kanaalkan soo booqata, nagu dhiirigeliya inaanu sameyno barnaamijyo kan la mid ah oo la xiriira siyaasadda iyo arrimaha bulshada, dhalinyarada iyo tiknolojiyadda, oo maanta subscribe saara kanaalkan Cabdijaliil Show. Mar kasta oo ay bataan dadka nagu xiran, waa mar kasta oo aan idiin soo gudbina barnaamijyo gaar ah oo xiise gaar ah leh, islamarkaana aan idiin horkeyna dad micno u leh ummadda Soomaaliya, islamarkaana garanaya waxa ay ka hadlayaan. Fadlan maanta haddii aadan hori subscribe nooga saarin, subscribe saar kanaalkan Cabdijaliil Show, islamarkaana ka mid noqo dadka nagu xiran. Barnaamijka ayaanu dib ugu laaban doonaa. Waag sheekh, ugu dambeyntii waxaanu laba su-aal, saddex su-aal aan kasoo qaadanayna qaar ka mid ah daawadayaasha inoo soo direen. Qaar ka mid ah su-aalihii aad soo dirteen dabcan mawduucyo kale ayaanu dhex gelinay oo ay saas ayay kaga jawaabeen, laakiin su-aashan haddii aan eegay, sheekh waxa uu leeyahay saa'ilkan: dastuurka iyo xeerka ciqaabta maxkamadaha Soomaaliya ka jira muxuu ka aaminsan yahay Sheekh Maxamed Idriis?
Fiiri, annaga dastuurkayna qodobka u horeeya waxaa ku qoran diinta dowladdu waa Islaamka, sharci kasta oo khilaafsan shareecada Islaamka waa wax kama jiraan. Waa qodob muhim oo fiican. Marka annagaa laga rabaa inaan fulino, dowlad haddaan nahay, barlamaan haddaan nahay, shacab haddaan nahay, inaan fulino. Laakiin dastuurkii waxaa ku qoran qodob kasta oo khilaafa shareecada Islaamka waa wax kama jiraan. Marka arrintaas waa arrin wanaagsan, laakiin waa in la fuliyaa, ya waa in la fuliyaa oo lagu dhaqmaa shareecada Islaamka. Macnaheedu waxa markaa shareecada Islaamka ku dhaqan, wax khilaafsanna ha qaadan. Marka wixii khilaafsan dee dadkii sameeyey ama dowladdii samaysaa ayay ku tahay qalad ku tahay, laakiin asalka dadkan ama sida nidaamka hadda ugu qoran waxa waaye wax shareecada Islaamka khilaafsan inaan la keeni karin laguna xukumi karin.
Sheekh, noo soo koko marka jawaabaha. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay ogaalkiisa sheekha maxaa loola heshiin la'yahay kooxda Al-Shabaab oo loola fariisan la'yahay?
Taas waa in la weydiiyo dadka maamulka haya. Dadka muslimiinta ah haddii dhibaata dhacdo, xataa qof fikir qalloocan ama wax kale la yimaada, heshiisku marna ma reebana. Ma garatay? Wadahadalkuna marna ma reebana, laakiin ma waa shaqada dowladda taas.
Sheekh, sidee siyaasadda iyo diinta la isu waafajin karaa ayuu saa'ilkan leeyahay. Waxaa kaloo uu leeyahay maxaa duleeyey siyaasiyiinta Soomaalida? Inkastoo siyaasiyiinta Soomaalida aan ka okay, su-aasha koowaad aan u dayna, sidee siyaasadda iyo diinta la isu waafajin karaa?
Hadda maba iskhilaafsana annaga. Qur'aanka waxaa ku yaala siyaasaddii, dhaqaalihii, guurkii, furiinkii, reerkii, yah, deyntii, wax walba. Yah, hadda aayadahan ka sheekeynaynay oo masalan hadda nebiyada iyo nebigiisu wuxuu xukumayay, ee hadda nebiga alayhi salatu salaam marka lala hadlaayo suurat Ali Cimraan, Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay: yasaluunaka can ilanfaal. Anfaashu maxay tahay? Waa xoolo, xoolihii khaniimada dowladda khasnadeeda wixii kusoo dhacayay waay. Yasaluunaka can ilanfaal qul ilanfaalu lilahi warasuuli fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum. Islaaxu muxuu yahay? Waa heshiis. Heshiis ummadda heshiiyaa la leeyahay. Arrinta heshiisku muxuu yahay? Heshiisku arrin siyaasad weeye. Marka diinta iyo dowladdu isma khilaafsanaa haddaanan annagu iskhilaafsiinin, ha annagu aanan isu diidin ama annagu aanan kala tegsiinin. Laakiin dhibku wuxuu ka yimaadaa badanaaba dadka siyaasadda gala in badanoo ka mida oo aan diinta waxba ka oqon. Markaas waxay u malayaan annaga sida gaalada oo kale inaan nahayo, dee siyaasad gaalo oo gaar ah oo diin aan shaqo ku lahayn inay jirto. May, ma jirto. Annaga siyaasad culimmadii ayaa khulafadii ahaa. Haddana yani culimmadii oo sanadaha dambe laga fogeeyey siyaasadda laga fogeeyey, intii isticmaarku yimi bay dhacday arrintaas. Culimo siyaasad ka fogi ma jirin. Haddana haddaanay siyaasadu siyaasiyiintu ciyaarta masaajidka ka dayn, way soo gelayaan culimadu.
Su-aashaan baa kusoo xigta, maxaa u diidan ayuu leeyahay saa'ilkan in culimmada Soomaaliyeed ay dalka badbaadiyaan islamarkaana ay u istaagaan sidii dalkan loo mideyn lahaa oo ay siyaasadda ugu maqan yihiin ama saaxadda siyaasadda? Goormaasi ayaad kusoo biiri doontaan saaxadda siyaasadda oo aad dalkan badbaadin doontaan?
Laba arrimood. Midi waxa weeye mas-uuliyadda oo ay ka cararayaan, culayskeeda og yihiin. Yah, midda labaadna waxa weeye Dadka Soomaaliyeedoo weli aan u diyaarsanayn inay culimada iyagu yani maaragtay qofka diinta wata ama shareecada islaamka wata ay soo dhaweeyaan. Dad baa jira issharaxay oo yidhi shareecada islaamka waxaan ku xukumaynaa, hal codna kama helin dadka Soomaaliyeed, baarlamaankooda kama helin hal cod. Marka Soomaali halkaa ka joogta, maxay shareecada, hadday Soomaalidu shareecada rabto, kii leh shareecadan xukumaya, kitaabkan xukumaya, maxay u taageeri waayeen? Marka culimaduna hadday timaado oo tiraahdo kitaabkan waxaan ku xukumaya, soo sidii kaas loo geli maayo. Marka dhinaca horta shacabka Soomaaliyeed ayaa la rabaa inuu isweydiiyo, war culimada hadday soo istaagto ama dadka shareecada wata ay soo istaagaan, diyaar ma utihiin inaad taageertaan? Ilaa hadda idinkama muuqatee. Kaas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye, dee culimmadu waxay og yihiin culayska ay leedahay xilku. Nebigu alayh salatu salaam wuxuu yidhi: ya Cabdiraxmaan, laa tadrub alimaara, ee xukunka ha weydiisan oo ha dalban. Maxaa dhacay? Inahu amaana, adduunyadan waa amaano, aakhirana waa xasratun wa nadaama. 12 milyan ayaa kuu soo safanaya maalinta miisaanka qiyaamaha, 20 milyana kuu soo safanaya. Marka culimmadu taasay ogyihiin, laakiin ninka jaahilka ah waxba kama oga taas, madax madaxu ugu dhacaa, ma garanaysaa? Marka taasuna way keenaysaa waaqiceenna, dee Soomaaliduna way keenaysaa saan kuu sheegay. Laakiin haddii barlamaanada lagu soo dhaweynayo oo Soomaalidu run ay ka sheegayso, culimo badanaa soo gelaysaa, khaasatan ba sida ay hadalkan nimankan siyaasiyiinta ay wax ku wadaan. Wax loo dulqaadan kara ma aha, wax loo dulqaadan karana ma aha, wax Soomaaliya ka aamusaysana maaha. Qof walbaa suu raba ha u qaato, ama digniin ha loo qaato, ama si kale ha loo qaato. Soomaali saan hore u sheegay ma dhiman, way nooshahay weli. Dadkan shaqada ka dhigtay siyaasadda iyo ceyshkana ka dhigtayna hadday ciyaarta ka dayn waayaan, dad waa soo baxayaan, waana imanayaan dadkii dalka lahaa. Nacam, goray noqotoba ha niyadda ha gashadaan.
Taama digniin baan u qaadanaa mise waxaan u qaadanaa?
Saa doontaan u qaata, saa doontaan u qaata, laakiin waxaan ogahay anigu oo aaminsanahay dadka Soomaaliyeed baan aaminsanahay.
Waan gartay.
Ha.
Waa taqaanaa.
Sidaana waxba kuma socon doonaan. Waa naga dhammaaday dulqaadkii dadka Soomaalida, wuu ka dhammaaday waxa ay siyaasi uu samaynayo iimaan laawo ah oo aan damiir lahayn oo dullinimo dadka Soomaaliyeed sidaas ugu horseedaya. Dadka Soomaaliyeed dhiiggii wuu ka dhammaaday, dulqaadkii wuu ka dhammaaday. Haddii aan Ilaahay cid u bixinna, wadcigu isagaaba keenaya inay dadka Soomaaliyeed xanaaqooda u maalin u qarxo.
Wagaag, Ibraahim Aadan Mude waxa uu leeyahay, waxaan weydiin lahaa sheekha, maxay diintu ka qabtaa in hantida qaranka si gaar ah loo isticmaalo?
Ma loo isticmaali karo hal shilin. Gurigii hooyada maa joogto iyo aabbaha, bal aad aragto dadku inay hanti kugu keenaan. Jawaabta la siinaa nin kasta oo hantida caamka ah ka qaata wax ama shilin ka qaata, taas weeye. Nebigu alayh salatu salaam ninkii xoolihii hadiyad keliya ka qaatay ayuu wuxuu ku yidhi: maad gurigii hooyada iyo aabbaha joogtid, bal aad aragtid in wax kusoo galaan. Marka nin intuu siyaasadda usoo galo damac heerkay doonta ha noqote, shalay aan ognahay inuu cagacaddaa yah oo biilka aanu heli karin, yah sanad ama 2 sano markuu joogana daara dhista, haddee way iska caddahay waxa u dhacay. Waa dadka masaakiinta iyo agoonta xoolahoodii waaye iyo dadka Soomaaliyeed oo dayacan magacooda wixii lagu helay, waana sun taas, waa lagu dhintaa uga digaya.
Ugu dambeyntii sheekh, waxaan ku weydiinayaa su-aal la xiriirta haddii lagu dhiibo talada Soomaaliya maanta, maxay noqon lahayd saddexda tallaabo ugu horeysa ee waaweyn ee aad qaadi lahayd adigu Sheekh Maxamed Idriis ahaan?
Way caddahay.
Ugu dambeyntii.
Way caddahay. Kow waa isu keeni dadka Soomaalida ah, labo waa amni, saddex waa amni, afar waa amni, kadibna waxa kaloo dhan ayaa imaanaya.
Waan gartay. Marka aad leedahay isu keenida dadka Soomaaliyeed, ma waxaa aaminsan tahay in ummadda dadka Soomaaliyeed ay weli kala irdhaysan yihiin?
Nacam, waa kala irdhaysan yihiin. Say kala irdhoobeen ba wax isu keena ma jiraan. Gobollaa loo kala gogo'an yahay.
Sababtii Carta lagu heshiiyo oo
Calamaa la kala taagtay, waa la kala aamin baxay, waa la kala tegey, qabyaaladaa loo kala gogo'ay, dagaallo hora oo ahliyaa la soo galay. Dadku waxaas waa ka soo bogsoonayaan, laakiin waxay u baahan yihiin xagga siyaasadda in laga mideeyo. Haddaba ganacsiga dadku way u dhaqmaan, laakiin dowlad waxaa u baahan tahay shaqadeeda koowaad ay tahay wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu.
Qofna ma noqon karo madax isagoo dadkiisu kala firiiqsan yihiin, dadna aan wadan madax ma noqon karo. Adduunkana madax agteeda kama noqon karo, lama ixtiraami karo xataa. Waa inuu wataa dadkiisa. Kow, shaqada koowaad ee ka shaqaysaa dowladduna markaa waa amni, shaqada labaadna waa amni, shaqada saddexaadna waa amni, nabadgelyo. Qof walba waa inuu nabad u seexdaa. Taas kadib waxaan raadinaynaa markaa quudka iyo dhaqaalaha sida loo raadina, qof walbi uu heli lahaa quutal yowmkiisa yah oo shaqo ugu kalixi lahaa. Dadka Soomaaliyeedna waa baahi yar yihiin, wallahi dadka Soomaaliyeed waa baahi yar yihiin, wax yar baa deeqa. Hadda maanta haddii hal warshad oo 10,000 oo qof ay ka shaqeeyaan ay ka furnaan lahayd magaalada Muqdisho, waa la kala jeensan lahaa dadka. Dowladda ma eegeen, ma eegeen dadku. Dhalinyaraduna way shaqaysan lahaayeen, badahana kuma dhinteen iyo meelaha ay aadayaan. Dowladaha waxay ku andacoodaan iska kala dambeeyey, yani waxay ku andacoodaan dhaqaale inaana haysan. Arrintaasu waa saan kuu sheegay, wax ka jiraa ma jiraan, wax ka jira oo Ilaahay abuurtay ma jiro. Habaryaraad dowladda Soomaaliya dowladaha adduunka ugu qanisan bay ka mid tahay ya, laakiin waa inay aragto. Haddaana waxaaga arkin, waxaan maqli jiray geela xooggiisa waxaa la tusaa aakhiro. Wiil yar baa hogaaminaya, soo ma arka ya, aakhiro wuxuu arkaa inta wiilkan yari leegyahay isagu intuu leegyahay. Waa sheeka Soomaaliya kolley. Laakiin hadda tusaalaan ku siinaa dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo fursad waxay heshay aan dowladaha kale helin. Waxay heshay Qatar oo diyaar ula ahayd wax kasta oo maalgelina. Qatarna waa dowlad qaniya. Waxay heshay Turkiga oo diyaar ula ah taageero kasta oo gacan ah, yuu lacag haynin kaasha, laakiin farsamo adduunka waddan horumaray waay. Dowladda ka dambeysay, dowladdii ka horreysay badanaaba islama helin labadaas ya. Judhii u horreysay dowladda Qatar waxay ku salaantay madaxweynihii hore 300 milyan bay ku salaantay. Salaanta way salaan ya. Markii madaxweynenimada loo doortay waxaa ka mid ahaa 300 milyan 90 kilomitr oo ah waddada ne maya waddada Jowhar, Xamar iyo Jowhar waa 90 kilomitr, iyo 30 kilomitr oo Xamar iyo Afgooye, 120 kilomitr isugeynteeda ya, isugeynteeda waa 120 kilomitr. Ilaa hadda 120-ka lama furin. 5 sano oo ahayd dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo hadda 3 sano kusii dhodhow mise 4 sano dowladda Xasan Sheekh ku dhodhow, waa meeqa? 8 sano waaye. Qatar lacag bay haysay, Turkina farsamuu hayaa, Soomaalina waxaa tif ka ah injineerada adduunka ugu waaweyn bundooyinkeeda iyo wadooyinkeeda dhisay baa Soomaali aan garanaya. Magaalada Jidda oo hadda dib loo dhisaayo, anigu waddanka Sacuudiga 50 sano degan, consultantiskeeda waxaa ka mid ah dib u dhiska magaaladaas oo dhan dad Soomaali, rag injineero Soomaaliya ka ah. Xarameynka, labada xaram oo Sacuudigu unlimit budget uu ku bixiyo, iyo wadooyinka isku xira waddanka oo highwayada ah oo 3 saana iyo 3 saana ah, 4 saana iyo 4 saana ah, kumanyaal kilomitr ah, injineero Soomaaliya baan ogahay oo lead ka ah, hormuud ka ah, oo 90-ka iyo 30-ka 120-ka kilomitr ee u tahay koobka kabishiinada casarkii aan cabno ay u tahay injineero Soomaaliyeed. Marka dowlad isla haysata aqoon-yahan Soomaali, farsamo iyo technology Turki taageeradiis. Turkiga, by the way, anigu dee book badhan baan ka qoray, researchna waa ka sameeyey, waa ogahay Erdogan intuu joogay 20-ka sano ya 25,000 oo kilomitr oo highways ah buu kusoo daray. Sanadkiiba waa kun iyo ziyaado, sanadkiiba 1,000 iyo ziyaado every year, maha 120. Binali Yildirim Oo ahaa wasiirka isgaarsiinta Turkiga muddadii uu ahaa prime ministerka iyo madaxweynaha muddo dhowr iyo toban sano ah ee Turkiga, wuxuu yidhi sanadkii waxaan dhisaynay 1500 ilaa 2000 oo kilomitr oo highway ah sanadkii waaye. 120 meequu ku dhisaa marka? Asbuuca mase 2 asbuuc mase bil mase 5 bil mase 6 bil? Ya weli Xamar iyo Afgooye iyo Jowhar waa kaasaa diyaarad in loo kala raaco waaye, 90 kilomitr. Waa dhul aan aqaanan mari jiray oo furan oo aan buura lahayn, oon u baahnayn tanilo iyo bahalkii aan u baahnayn. Marka niyahow fiiri, waxaa weeye fursooyinkaasoo dhan waa la helay, waxba kama fulin. Marka waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna ma dulmiyo, Ilaahay cidna ma dulmiyo. Amni kow, amni kow, amni labo, amni saddex, amni afar, inta kale oo dhan. Warku ma ku kooban yahay? Ma ku cadi? Afar, inta kale oo dhan: dhaqaale, maalgelin, waxbarasho, caafimaad, wadooyin, infrastructure, maalgashi yimaada, Soomaali dhisata, dalka degta, camirta, dhaqaalaha kordhisaa. Waxaasoo dhan waa number fourka. Koo waa afar, koo waa amni, laba waa amni, saddex waa amni, afar waa inta kale. Laakiin qof aaminsan waa inuu yimaadaa, sidii raggaasaan tusaalaha usoo qoray oo Erdogan, Mahathir, Lee Kuan Yew Singapore. Ya Lee Kuan Yew Singapore markuu bilaabay 1965-tii, ya wuxuu degsaday qorshe horta 10 wasiir, labo shaarar cadcad buu usoo geliyey dhammaantood, isaga iyo raggiisaba shaarar cadcadoo saanay soo gaseen. Waxa weeye ballan waxaan idinkula gelaynaa shacabow, dowladdan inay sidaa nadiif u ahaato. Shaarkaa cad ma ujeedaan? Shaarar cadcad iyo surweello cadcad ay soo gashadeen maalintii shaqada. Suulan ma soo gashan, ya shaati iyo surweel cad. Waxayna ahayd dhaar iyo ballan ah dowladdaanu idinkay idiin shaqaysaa, waxayna noqonaysaa nadiif sida shaatigaa cad u egyahay. Balse wayna ka dhabeeyeen. Maantana adduunka number one, number two bay gashaa, number three, number three kama hoos dhacdo Singapore xagga shafaafiyada iyo corruption la'aanta ilaa yowmina hada. 65-kii ilaa 25 meeqa waaye? 50 sano ya may 60 sano. Ha, 60 sano waa 60 sano, 60-kaa sano saas ku socota. Marka kow amni keen, labo amni, saddex amni. Laakiin waa hoggaanka aaminsan taas oo daacadda ah oo qodobadan kuu sheegay ay ku caddahay, oo ah inuu daacad ka yahay, waxaan inuu aragti leeyahay oo dalkan iyo dadkan ku saabsan, aqoon inuu leeyahay, dadka aqoonta lena kaalmaysto, dadka ku hareysa si fiican, dad fiican u xusho ee aanu xulan xaabahuna xulan. Carabtu waxay tidhahdaa xaatibuleyl. Xaatibuleylka ma taqaan? Qof baad qoryo gurid u diraysaa, war qoryo aan dabka ku shidano inoo soo guraa leeda, waana habeen, waana mugdi, masas iyo qoryo iyo wuxuu isku soo qaadanaya, ilan waa habeen, waa mugdi, ya mas buu soo qaadanaya xataa. Xaatibuleyl baa la dhahaa, waa qofka aan wax kala saari oqoon waxba. Xaatibuleyl wax walbuu qaadanayaa. Marka dowladuhu wax walba qaad kuma socdaan, kuma socdaan, kuma socdaan abadan, absolutely, absolutely. Marka xulashadiisuna fiican tahay, ya shafaafiyadiisa iyo corruption dagaalankiisa, cadaaladda iyo sharciga ilaalinteeda hortimisiya, amniga iyo ciidanka hortimisiya, dhaqsi baa looga baxaya waxaan. Dhaqsi, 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 very quick. Sanad, 2 sano, 3 sano, 5 sano, Soomaaliya waxay goynaysaa tallaabo weyn bay goynaysaa. Soomaalidu waa dad karti leh, waa dad hal abuur leh, waa dad geesinimo leh. Waan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed, xataa deeqsinimadooda iyo nafhuridooda dalkooda say ugu huraan waan soo arkay, waan kasoo dhex shaqeeyay. Gabdho waxaan arkay diinta iyo maraakista iyo masaajidda iyo diinta iyo silsiladahooda iyo dahabkooda iyo dhegahooda iyo gacmahooda u furayaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed sidaas oo kale waxa ay meel dhigteen. Dad aan arkay salka inuu ka soo gooyo danta guud Soomaali baan ku arkay, salka inuu ka soo gooyo wixii uu seefgaraynayo dhan, 50,000, 60,000, 100,000 haddii ahayd, salka ka soo gooyo. Dadka saasoo kale waa dahab. See xaggee ka helaysa adi dadkaas, shacabkaas camal hagee ka helaysa? Ya laakiin dhibaato badanaa qabsatay oo soo martay.
Markaasaa waxyaalo badan oo aan dabeecadahooda ahayn ay ka soo baxeen. Waxaana keenaya fakhriga, dhibaatada, dagaalada, amni xumada, dhaqaalo yarida, eexda, cadaalad darrada, dulmiga, dadka xunxun. Intii xunxumayd baa marka waxay samaysay waxaas inay faafiso. Hadday markaa hoggaan fiican iyo dad fiican oo jihay ay helaan, dalkaasu meel fiican buu gaari doonaa mustaqbalka, sida aan u odorosayo aanan rajaynayo. Dhallinyaradiinana inaad gaartaan baa dhici karta. Ilaahayna subxaanahu watacaala ha ka dhigo maalintaas in lagu farxo. Wayowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illah yansuru man yashaau wahuwa alcasiizu alraxiim.
Ma jiraa, Sheekh, wax barnaamijkan micno u sameyn lahaa oo aad ku dari lahayd, mise intaasi ay kaaga xiran tahay?
Waad xijisay oo laba xalqo, saddex xalqo wax ku filan baad iga qaaday. Waxaan leeyahay qof kasta oo dareema inaan ama wax u geysto ama hadalkayga qalad uga fahma, qof shaksiya uma jeedo, qabiilna uma jeedo, mana i khuseeyo. Intaan cimrigan anoo joogana inaan qof hadda ama si gaara u taageero oo u taarget gareeyo, wallahi inaanay igu jirin, oo billahi inaanay igu jirin, oo tallahi inaanay igu jirin qof gaara, ama madax ha noqdo ama cid kale ha noqdo. Laakiin waxaa i khusay ama qabiil gaara ama gobol gaara, kullu waa jeclahay, waa dhulkaygii waay. Oo anigu hadday maanta doorasho dhici lahayd dhab ah oo xalaal ah, yah, Xamaraan iska sharixi lahaa, Jawharaan iska sharixi lahaa, Baydhabaan iska sharixi lahaa, Beledweynaan iska sharixi lahaa, Dhuusamareebaan iska sharixi lahaa, Gaalkacyaa iska sharixi lahaa, Boosaasaa iska sharixi lahaa.
Misharxi lahayd?
Sida aan Qandala isaga sharaxo, yah, ayaan Qoryooleyna isaga sharixi lahaa. Waa kulligood, waa kulligood, waa dalkayga, saasaan wada jeclahay. Qofaan qaad u taargargaranaya meel qof allaale qofkii laakiin ka dareema hadalkayga inuu meel uu kaga dhacay ama uu ku xusay, raaligelin baan ka siinayaa, cafisna waa ka dalbaya. Wixii Ilaahay i waafajiyey oo xaq ah oo ummadda iyo dalka iyo dadka iyo diinta u ah khayrna, waa sida aan rajaynayo, waana sida aan ku hadlaye. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay qalbiyada iyo dadka iyo maankoodaba Ilaahay u furo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Sheekh Maxamed Idriis waa kugu celina marka inuu Sheekh Maxamed Idriis oo musharaxa inaan arag lagama yaaba dhawaanahan 10-kan sano.
Maxaa diidaya? Wax diidaya ma jira haddii munaasabkeeda iyo waqtigeeda yimaado.
Waan gartay. Marka waan sugan karnaa anytime from now.
Anigaba ama keyrkayba waxaan ku idhi dadkii Soomaaliya lahaa, Soomaalidii lahayd oo ka naxanaysay, ka damqanaysay, way imanaysaa haddii sidan laga dayn waayo.
Waa hagaag, daawadayaal, Sheekh Maxamed Idriis ayuu ahaa barnaamijkan ka koobnaa dhowrka xalqadooda aanu kula yeelanay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Aniga iyo sheekho isku duban waxaan idin leenahay kulanti dambe waxay sare nabadgelyo. Waan idinkaga mahad celinaa waqtigiina qiimaha badan. Sheekhuna waxaan ugu mahad celinaa waqtigiisa qiimaha badan ee uu barnaamijkan geliyay. Wax ka badan 3 saacadood, 4 saacadood ayaanu hal qol ku haynay oo aad u kulal. Marka sheekh, aad u mahadsanta, Ilaah ku barakeeye, nabadgelyo.